Waxa koowaad ay ka baran karaan waa inay dowladooda ay garab istaagaan, laamaha amniga la shaqeeyaan, inay kacaan, ay dadka xun oo ku dhex jiro oo dhibaatada ku hayo ay farta ku fiiqaan, inay soo sheegaan, inay xitaa mararka qaar gacantooda ay shaqada ay ku qabtaan, ay qofkii ay xiri karaan inay qabtaan, ay dowladda ku wareejiyaan. Sidaan la soconno, maalin horeeto dad badan oo annaga naga tirsan oo macawisleydaas ahay ayaa guri loogu galay, lagu weeraray. Allah u naxariisto. Taasna waxay ku tusaysaa in cadowgaas annaga aan kusoo jibinay goboladaas Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan kusoo jibinay. Marka ay gaareen in dhaawac ay raadsadaan, ay dagaalkii foolka foolka ahay ee halkaas oo ka socday ay kasoo tageen. Marka dadka reer Muqdisho waxay baran karaan inay dowladda garab istaagaan iyo inay kacaan. Degmo walba guddoomiyaha joogo waa inuu abaabulaa degmadaas oo mas-uulka ka yahay booliska, taliyaha booliska oo degmadaas waa inuu abaabulaa shacabka uu xiriir la yeeshaa, taliyaha nabad sugidda sidoo kaleeto. Waa in wixii amni darro ama dowladnimo Soomaaliyeed kasoo horjeedo oo cadow kalkaalinayo in hal meel looga soo wada jeesta. Cayaarta ugu dambeyso finalka Xamaray ku dhacaysaa. Shabaab Xamar uu kusoo dhammaanayaa, maadaama uusan meel kale ku noolaa karin, Xamar ayuu kusoo wada xaroonayaa. Waxyaabaha tusaalaha ah inay nimankan soo jabeen waxaa ka mid ah amni darada maalmahan dambe dhacaysa. Ani waxaan aaminsanahay inay fara badan oo farahoodii ayaa ku jiro. Ciyaal weeraa la dilay iyo daroogaa niman ahaa la dilay iyo waxaasoo dhan ujeedid, waa waxay ayaga ka shaqaynayaan, waa waxay buunbuuninayaan, waa shaqadoodii waayo, waa fingerprintsgoodii, waa waxaa la yaqaan oo loo jeedo. Shacabka magaalada Muqdisho waa inay ka fooljignaadaan, waa inay amniga ka shaqeeyaan, waa inay cadowga aysan u shaqeyn, aysan buunbuunin cadowga falalka uu geysanayo. Taas arrin aada u fiican waaye. Qofkaan la garanayn in la ogaado wuxuu yahay waa muhiim. Wax la isku qarinayo ama qof loo ogaa waaye maba jirtaba. Qofkaan la aqoonin waaba Shabaab, sababtoo waxa lagu aqooni waaye ayaa la iska rabaa marka hore. Wadankan iyo magaaladan, khaasatan Muqdisho, qaraxyada ka dhacayo, dhibaatooyinka ka dhacayo, waa in la ogaadaa dadka dhan waxay yihiin, si loo ogaadaa qofkii isqarxinaya intuusan qaraxa dhicin ka hor la qabtaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.